Ururka ay ku midoobeen gaadiidleyda Somaliland ee Tawafiiq ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska uu ururku ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxa ay ku beeniyeen hadallo ka soo yeedhay xubno ay tilmaameen in ay sheeganayeen magaca gaadiidleyda ee Somaliland, kuwaasi oo hantiluusi ku eedeeyey guddida ugu sarreysa ururka Tawafiiq ee gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in warkaasi uu been abuur yahay, islamarkaasina aanay waxba ka jirin. Odayaasha iyo sidoo kale wadayaasha kala duwan ee gaadiidka oo saaka soo buuxdhaafiyey xafiiska uu ururkaasi ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrintan imanka miidiyaha ku jirta ee la leeyahay guddoomiyaha ayaa wuxuu lunsaday lacag 150,000 oo dollara. Lacagta la leeyahay markaa waxa weeyaan lagu sheegayaa, magaca loo bixinaya waxa weeyaan la leeyahay lacagtii Waaheen ee qaadhaanka ahayd. Taana waxaan anigu filayaa dee maaha wax dadka si yaroo fudud looga ururiyey oo aar hebelow keen iyo hebelow keen maaha. Wax walba waxay leedahay reference bay leedahay. Anigoo imika Mawliid oo halkan ka hadlaya, saddex gaadhi baan leeyahay. Saddexdeeda gaadhi jawanadooda halkaysay ku jiraan, waana soo saari karaa. Nin waliba sidaasuu u haystaa merchant la yidhaahdo Waaheenna waa lagu shubaa. Xisaabtankeeduna maamulkuuna hor fadhiyaa, annagaaba diyaar u ahba haddii ay taasi jirto inaanu kala xisaabtanno. Waa qodob. Niman baa ka hadlay arrintaas, sheeganaya inay yihiin guddi joogto ah. Waxaanu cid walba u caddaynaynaa, cid walba waxaanu u caddaynaynaa inaan nin qura guddi sheeganaya aanu ku jirin.
Haddii isu taago, anigu anigoo ka mid ah oo ku hadlaya ergada ama odayaasha mustambeedka ee gaadiidka, waxaan ka hadlayaa nimankan hadlaya ee dacwoonaya inaanay qaar iskaashatada gaadiidkaba ka mid ahayn, qaarna ay yihiin kuwii sidii maamulka hore inoogu sheegay kuwa xidhan, kuwii jeelka geeyey, xafiiskana laga doonayo uun inay burburiyaan iyo Tawfiiq. Marka cid kasta oo warkaas gaadhay waxaan u sheegaynaa inaanayna matelin, magaca xafiis ku hadli karin, iskaashatada ka mid ahayn. Kuwii lacagta cunay ee ayaa ku jira ee saldhigga lacagta lagaga qaaday, lacagta gaadiidka looriga cunay.
Ummadda brobagandaa loo dhiibayo heerde cidda dhiibaysa, annagu hebel iyo hebel iyo hebel odhan mayno, laakiin cid kasta oo falkaa gashay waxaan doonaynaa in miiska lasoo fadhiisiiyo. Guddoomiyahana annagaa miiska soo fadhiisiinayna. Haddii uu lacag cunay iyo haddii waxba lagu waayo intaba gariigil inaanu ku keenno. Waxa weeyaan annagaa halkaa waa halkaa soo fadhiya maanta. Cid alaale ciddii wax u sheeganaysa, waddanka sharci baa ka jira, waanu horgeynayna. Ciddii falkaa gashay ee arrinkaas soo bandhigtay ee miidiyaha iyo brobagandaha gelisay, waxaanu ka doonaynaa in iyaguna dee la keeno oo sharciga la hor keeno.
Inta ugu sarreysa ururka iskaashatada gaadiidka ee Tawafiiq uu hogaaminaya guddoomiyaha ururkaasi ayaan leh Yuusuf Meheriye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha ururkaasi ayaa iyaguna iska difaacay eedeymaha loo soo jeediyey. Sidoo kalena waxay gaadiidada u soo jeediyeen in la labalaabo shaqada qaranka loo hayo.
Halkan waxaa maanta soo fadhiisiiyey ee soo ku yeernay waxa weeye wax baryahan baa miidiyaha, social mediaha inta badan haystay oo lagaga hadlayay in maamulka iskaashatada gaadiidka Tawfiiq ay luunsadaan lacag 150,000 oo dollara. Dee malaha hay'adaha nagu caawiyee meel ay naga soo gashay 150,000 oo dollar garan mayno. Waxaan leeyahay raggaa na dhaleecaynayay ee isku sheegay ama meelihii ay tegeen u sheegay inay yihiin guddidii iskaashatada gaadiidka Tawfiiq, marka hore waxaan caddaynaya in aanay guddi ahayn. Caddayntoodana odayaashii ama ergooyinkii doorashadii soo qabtay, iminkana u diyaar ah inay qabtaan doorashada shirweynaha guddida, ayaa horta ka jawaabi doona. Waxaan caddaynayaa in aan wax alla wax lagu maqan aanu jirin, arrinkaana aanu gelinay laamaha sharciga ee baadhista sida xeeraarinta, laanta dambe baadhista iyo meelaha ku habboonayd. Soomaalida waxa ku mahmaadaa macalcuna wuu soo bixi doonaa. Haddii annaga aanu wax luunsannayna way naga soo bixi doontaa, haddii iyagu ay dembi galaanna dembigooda nin walba laabtaa loo saari doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba caddaynaya, anigoo ku hadlaya Afka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ahna afhayeenka koowaad ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, wax la lunsaday iyo wax alla waxa lunsanay inaanay jirin. Ammaanadii gaadiidkana lagu dhigaanu sideedu marinay oonu siinay markabkii hore, wax alla wax lagu dhimanay inaanay jirin. Ragga halkaa Hargeysa ka dacwoonaya ama ka hadlayaana rag masiirkii ummadda loo soo dirtay in aanay ahayn.
Waxaan idiin sheegayaa in howlaha iminka waayadanba ka socday miidiya, sidaa uu guddoomiyaheenu sheegay, ee ay ka hadlayaan dadkaasi in xafiiskii Towfiiq hanti uu lunsaday maamulkii iskaashatada Towfiiq, inaan wax alla waxaan lunsanay aanay jirin. Waxaa jira maamulkii naga horreeyey waa ka xidhan. Ragga iminka hawshan wataa waxa weeye raggii guddoomiyihii naga horreeyey bartaa iminka ku jira geeyey. Hantidii ay cuneen bay annaga naga waayeen. Kadib markii ay arkeen inaanay annaga waxba naga helayn ayay sidan u dhigeen. Marka waxaan idiin sheegaynaa annagu shaqadayadana sideedii baanu haysanaa, waanaanu ka adagnahay, wax alla wax nagu maqanina ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa sida ay maamulka ka dhawaajiyeen, waxaa jira eedeymo xafiiska loo soo jeediyey, kuwaasoo ah waxaan sal iyo raatoona lahayn. Meeshana dadka ragaadiyey waa dad shacaba oo laamiga maraya oo meeshan wax ku bartay. Tiina markay suurtogeli weysaa ay maamulka horeba ka dhawaajiyeen. Halkaana dee iyadoo maanta ay agaasimihii guud iyo wasiirkii gaadiidkii horumarinta jidadka ay aawadood u yimaadeen Berbera oo ay halkaa iskaashatada eegeen oo ay halkaa ay caddaatay inaan wax la lunsaday iyo wax hanti intaa leegoo iskaashatada soo galayba aanay jirin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.